Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka Jiif iyo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalka. Waxaan kusoo koobaynaa xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka furmay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexda Soomaaliya, waana markii ugu horeysay taniya markii ee diidmooyinka iska soo horjeeda ay bilowdeen oo Saciid Deni Axmedoobe ay shirka uga qayb galaan xarunta madaxtooyada. Maxaa ka soo bixi doona shirkaas? Qodobada maanta looga hadlay sida hordhaca ah, khudbadaha laga jeediyo, laga diiwaan geliyey iyo xogaha hordhace ka soo baxaya ayaan soo koobaya. Qayladhaantii ugu xooganeed oo dalka ka taagan, abaartii ugu darneed oo gobollada laga soo tabinayo, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo sidoo kale xoolihii oo u muuqanaya inay sii dabargo'ayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsana waan eegi doonaa, abaaraha ka jira gobollada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo filashada laga qabo shirkan ka socda Villa Soomaaliya. Ma waxaa looga hadli doonaa badbaadinta nafta mise waxaa looga hadli doonaa arrimo siyaasadeed oo markaasi u dhexeeya siyaasiyiinta loolamay? Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa halkay ku kala sugan yihiin ciidamadii loo ogolaaday hogaamiyaashu inay la tagaan madaxtooyada. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo warar hoose sheegayan shirka inuu ka baxa bilowgii. Maxay tahay sababtu? Guud ahaan qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 2da bisha barakaysran Ramadaan, waana sidoo kale 19-ka bisha February. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho waxaa si toosa uga furmay saacada ka hor shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya, kaasoo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyaba ee xoogga lagu saarayay inuu qabsoomo shirkaas, inkastoo Villa Soomaaliya ay ku adkaatay in shirkaasi lagu qabto madaxtooyada, hogaamiyaashana la geeyo Villa Soomaaliya. Dhibcahaas waxay u diiwaan gashan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo bilowgii ku bilowda habmaamuus uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa waxaa bilowgii furay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda intaan la gaarin salaada markaasi duhur. Waxaa shirkan oo ahaa xasaasiya ka qayb galay dhammaan hogaanka ugu sarreeya Golaha Mustaqbalka ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah oo ku midaysan dhammaan Golaha Mustaqbalka. Dhinaca madaxweynaha waxaa shirkan qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka shirkan guddoomiye u ahaa qabanqaabadiisa dhinaca xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaa shirka goobjooga wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, iyo xubno kale oo shirkan goobjoog. Shirkan ayaa xasaasiya mucaaradka waa dhammaan Golaha Mustaqbalka, samata bixinta iyo labada maamul goboleed weeyaan. Mana jirto xubin ka maqan marka loo eego xubnaha kasoo qayb galay oo furitaanka shirkan goobjoog. Shirkan ayaa bilowgii looga hadlay xaaladda guud ee dalka, iyadoo kadib loo markaasi gudbay dooda ku saabsan qodobada aan laysku waafaqsanayn. Shirkan intaan salaada duur la gaarin ka hor waxaa looga hadlay arrimaha dagaalada argagixisada, abaaraha iyo midaynta dalka iyo midnimada Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in doodaha ugu adag ee laysku mari la'yahay, sida hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, dib loo dhigay maalinta beriyo wixii ka dambeeya. Dabcan qodobadaasi ay yihiin qodobo u baahan lafagur iyo kulamo goonigooni. Qodobadan ayaa ah xudunta khilaafaadka siyaasadda ee hadda taagan, waxaana la filayaa in dooda kulul ee fadhiyadan ay hareeyaan. Dabcan nin walba uu markaasi soo dhisay tuul aragtiya oo aaminsan yahay miiska inuu wax uga goosan karo. Dhinaca kale, hanaanka ayaa si weyn loo amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la xiray inta badan wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya si loo sugo amniga.
Oo ay horay u damaanad qaaday dowladda kadib dalab ka yimid madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo muddo diidanaa in shirkan lagu qabto Villa Soomaaliya, balse dadaal dheer kadib aqbalay cashadii waa qadadii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qabsoomidda shirka maanta ee gudaha xarunta madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya, waxaase laga wardhowrayaa natiijada ka soo bixi doonta wadahadallada bilaabanaya ee ku soo aaday ee xilli xasaasiya marka loo eego doodaha miiska saaran iyo wadahadallada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aami doonto ee jihada siyaasadda ee dalka, xalinta khilaafaadka ee ragaadiyo geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Muxuu uga baxay shirkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Weli ma jirto faahfaahin dhaba oo laga helay, laakiin shirka markii uu bilowday salaada duhurna la gaaray, ee xubnaha kale waxay ku markaasi dukadeen xarunta ee shirku ka socday, laakiin ra-iisul wasaare ayaa ka baxay sida xogtu sheegayso, oo isagu markaasi muddo ka maqnaa shirka. Masaajidka shuhaadadu kusoo dukaday ku yaalla madaxtooyada mise dood kale ayaa jirtay? Weli ma jirto faahfaahin dhab. Shirkan ayaa markaasi ah mid amnigiisa aada loo adkeeyey. Dhinaca soo dhaweynta bilowga markaan sida muuqaaladaba ka aragteen, madaxweyneha ayaa dhammaan soo dhaweeyey xubnaha shirka ka qayb galay, si gaara ee labada hogaamiye goboleed oo isha lagu hay. Dabcan madasha samata bixintu aysan cara badan ka qabin shirkaas inuu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweeyey si gaara labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh ayaana labadan hogaamiye ee Saciidani si ballaaran usoo dhaweey, laab furnaan ay markaasi ka muuqatay dhismaha Villa Soomaaliya ayuu sidoo kale markaasi kusoo dhaweey. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay si xoogan u danaynayso shirkan in la geeyo madaxtooyada, halkaasina uu ka qabsoomo marka loo eego doodihii siidanaa ee bilowgii shirkan ay dhinacyadu markaasi ku kala diidanayeen. Meesha isha lagu hayo oo natiijada ugu xoogan laga filan karo waa berri oo Jimco ah iyo saa dabo Sabti. Berri shirkan uu qabsoomaya in kale ma cadda, haddii uu qabsoomayna gelinka dambe bacdalqudba inuu qabsoomo ayaa suurtagala. Laakiin dooda miiska saaran ee doorashada iyo dastuurka, saddex tuul oo waaweyn ayaa la kala sitaa. Villa Soomaaliya waxay ku dhegantaha noocii doorashada dhawaanay soo bandhigtay markay heshiiska la gasha garab ka mid a siyaasiyiinta samata bixinta. Axmed Madoobe Siciidna waxay wataan tuul kaloo markaasi doorasho oy u arkaan middan inay ku guulaysan karo, Axmedna xukunka kusii joogi karo haddii cidda la dhisayo xukunka ku guulaysato weeyaan. Madasha samata bixinta oo iyagu ka aragti duwan labada daraf oo hadda xukunka jooga, xoolihiina gacanta ku haya, waxay u arkaan doorasho miiska saaran waxna ay ka soo qaadan karaan, guulna ay markaasi ka keeni karaan. Doodahaas ayaa ah kuwo u baahan marka la eego kulamo. Waa doodaas ayaan ahayn mid lagu go'aami doono kulamo guud. Waxay u baahan doontaa kulamo gaargaara, kulamo daceedyo, xodxodasho siyaasadeed, bixinta dhaqaale, bixinta ballanqaadyo, xilal qaar oo la bixinayo. Sidaas ayaa laga yaaba. Shirkan imisuu socon doonaa? Sida hadda xogta hordhac ay sheegayso, shirkan in maanta iyo berri iyo beri dambe uu soo gabagabo way adagta. Xitaa haddii qodobada qaar lagu heshiiyo, in qodobada qaar isla kulanka lagu jaango ayaana suurtagal ahayn. Shirkan 2 bilood oo hadda kadib inuu soconayo ayay qabaan dadka wax ka qoray aba odorosay natiijada iyo siyaasadda miiska saaran iyo sidoo kale sayladda nin walba wuxuu uu uga markaasi looga goy karo. Inkastoo hogaamiyaasha marka la eego Siciid Deni iyo Axmedoobe ay ka muuqatay tanaasul badan iyo inaysan dareen badan ka qabin marka loo eego dagaalkii ay la galeen Villa Soomaaliya iyo doodii horay ay markaasi warbaahinta ugu tabi jireen. Sida marka hadda muuqata ee shakhsiyaadka qaar ayay suurtagal tahay inay naxashka saaran yihiin oo lagu gorgortami doono madaxooda. Ma ra-iisul wasaaruhu noqon doonaa? Ma qaar ka mid a golaha wasiirada ay noqon doonaan? Ma taliyaha booliiskaa noqon doona? Weli ma cadda, laakiin shakhsiyaadka qaar ayaa naxashka saaran oo madaxooda lagu gorgortamaya. Almuhiim, dib aan ka faaqidi doonaa, ka falaqay doonaa wixii ka soo baxa. Dabcan ay yihiin kulamada ugu muhiimsan marka la eego arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Wararkan kaleynu eegno. Dalka Soomaaliya waxuu gala marxalad cusub. Waxaa isku soo aaday ku dhowaad 3 sano roob la'aana. Sidoo kale waxaa isku soo aaday Soomaaliya markii hore dadka reer guuraga ay nuglaayeen, beerihii iyo dalagii aan bixin, webigii oo guray iyo sidoo kale xoolihii oo abaartu ay galaafatay inta ugu badan.
Waxaa sidoo kale ay ku soo aaday xilli dalka ay ka dhaceen dagaallo ugu waaweyn, dagaalkii Shabaab, dagaallo qabiil, dagaallo siyaasadeed oo dhammaantood hareeyey in nolosha dadka markaasi ku nool gobollada dalka ay si caadi ku soo laabato. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, iminka waxaa la galaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sida marka muuqata, dhowr milyan oo qof ayaa maanta la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan. Agaasimaha Sodma ama guddoomiyaha Sodma ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu leeyahay qayladhaan ayaan sidaa oo ku saabsan xaaladda dalka. Muuqaalkan daawo.
Xaaladda dalka ku jiro, aniga macnaha maanta qayladhaan midii ugu dambaysay ayaan wadaa. Dalka Soomaaliya abaar xun, abaar adag ayaa ka jirto. Aniga ma garan karo ina la ogyahay, laakiin Sodma macluumaadka ay hayso wuxuu yahay in xoolihii ay dhinteen, dadkiina runtii xaalad adag laga soo sheegayo. Dad aan halkan ka dirnay oo Sodma ah ayaa garoonka joogo. Waxaa kaloo garoonka joogo wasaaradihii gargaarka ee maalinta masiibooyinka hore la shaqaynayay oo runtii maalin kasta noo soo tibinayo. Xaaladdaas lagu jiro, annagu waxaan ka sii odorosnay oon hadalkeeda bilownay Novembar 10-keedii 2025-tii, sanadkii hore ayaan bilownay. Horta waad dareemi kartaan intaasi qaylada aan wadnay. Golaha wasiirada laba maraan tagnay oon warbixin ka bixinay. Aqalka sare waa tagnay, warbixinaan ka bixinay. Madaxweynaha halkaanaan keennay. Anigu waa baxay ilaahiyo Doobley, wax allaala wixii dalkan joogay oo arrimaha gargaar ka shaqeynayo internationalka waa kaxeeyey. Magaalada Kismaayaan tagnay, kabacdina magaalada Doobley aan tagnay oon kaamkii iyo dadkii ka soo barakacay ee abaaraha aan ugu tagnay. Abaartu ama dadka maalintaas emergency ku jira 920,000 ay maraayeen. Maanta runtii warbixinta kalena ay soo bixi doonto, dadka emergency ku jira 2,300,000 ay kor u dhaafayaan. Imagine markaan ku leeyahay 2,300,000 aan ku leeyahay, number ma aha, waa dad. Waxaan ka hadlayo waa dad Maxamuud oo aniga iyo Cabdinaasir iyo adiga kulamida waa dadka xaaladaas ku jiro, emergency ku jiro, oo maanta aan wax ay u hara aysan jirin. Abaartaani abaarta abaaraha qaarkood magacay leeyihin, abaartaani abaartii biyaha la yidhahdaa. Dadkii waxay u dhimanayaan cunno ka sokow, oomay u dhimanayaan. Waxaad dareemaysaa, waxaad arkaysaa hooyo biyo ka soo raadisay 30 kilomitir ka dheer. Biyihii waxay gaareen liitar in loo xisaabiyo oo dadka laga gato. Runtii waxaan aan ku boorinayaa oon runtii rabaa inay dadka xatee businesska ka shaqaynayo ilaahooda inay uga baqaan businesskooda, kuwa biyaha ama booyadaha leh inay runtii ilaahooda uga baqaan oo dadkaas masaakiinta aysan xoolama haystaan, waxay ku gataan ma haystaan, aysan mataqaanaa uga sii darin. Kuwa raashinkii waxaa la geeyey cirka la geeyey. Ciddii raashinkii kii waxaysta xataa gadama kareeda raashinka. Macnaha waxaan moodaa laftikeeda arrintaas. Marka waxaan rabaa runtii xaaladdu meel adagay maraysaa, xaaladdu meel adagay maraysaa. Waxaa nagala doonaya waxay tahay marka ma waxaan ku mashquulnaa maalmaha madaxdayna waxaan arkaynay doorashooyin iyo arrimaha noocaasa lagu mashquulsanayo, mase waxaan ku mashquulnaa dadkii la xukumi lahaa in la badbaadiyo? Horta maanta waxay maraysaa dadkii in la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo cid kastaba inaan intaa isu nimaano dadkiina aan badbaadino. Runtii aniga macnaha maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay qalbigayga meesha ugu dambaysan ka hadlaya, maxaa yeelay meel kastaan tegey oon ka soo qeyshay howl adag, xilli haddana Ramadaana ku yimid dadkii. Imagine dadka aan biyo ay cabaan haysan oo cunno ay cabaan haysan, cunno ay cunaan haysan, oo xoolihii ka baaba'een, oo hoy ay galaan haysan, oo raxda aragta jirto, oo dabaysha aragta jirto, oo haddana Ramadaankii uu soo galay, waajibkii Ilaahay rabaan inay gutaan, Waa ogtihiin dadka Soomaaliya dad oo runtii dadaalaya waayo oo diinta aada u jecel, xataa kaa yeeli maayaan xaaladan oo kale marka lagu jiraa soonka waa la furi karaa, xataa kaa yeeli maayaan halkaa xilligaasay soonka kula jiraan. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay inaan isku soo laalaabano agaasima sabdigaba in dadka influentialka ah oo meediyada inta badan tiktokerada iyo meediyada oo madaxa bannaan iyo kulli inaa keentiin. Xafiiskan waa sidaasaan ugu shaqeynana, xaalad emergency lagu jiraa, wuu furan yahay habeen iyo maalin. Waa inaan isugu nimaado call centera halkan yaalo, telefoonka soo dhacayo oo agaasimaha hadhowtay warbixin ka sii doonee ee cid kastahay iyo tuulo kastahay. Macnaha telefoonka laga soo diri maya qariirada Soomaaliya ka hadli mayno, waxaa laga soo dirayaa dhulka Etoobiya abaartu waa ka jirtaa, dhulkii Soomaalida oo Kenya waa ka jirtaa. Waa inaan ducaysano, waa inaan isu gargaarno. Macnaha in hadda magaalada Muqdisho shirar isdabajoog ay ka socdaan ee hal maalin aan hay-adda maareynta musiibooyinka inta loo yeeray nimankaasi maamul goboleeda ka yimideen, gobollada ay ka yimaadeen, runtii abaartu ay ka jirto, aysan nooyeen warbixin aysan naga dhegeysan. Runtii waa ka naxay wallah. Maxaa yeelay waxay ahayd inay annagana weydiiyaan bal xaaladda dalka ka jirto. Wax kasta oo laga shaqaynayo aniga maanta waxaan aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay inaan badbaadino hooyada iyo aabbaha iyo cunuga ku dhibaatooto geedka hoostiisa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, waana runtii idinkaga mahad celinayaa idinkana saan noogu soo kulmatay.
Muuqaalkaas daawateen waa Maxamuud Macalin, agaasimaha maaraynta iyo musiibooyinka dowladda dhexe Soomaaliya. Fariintiisu waa dhab marka loo eego xaaladda dalka Soomaaliya. Dadka markaasi gobollada jooga iyo dadka daraasaynta sameeyaba baarista ku sameeya ogaa kara meesha la jooga maanta. Almuhiim, dadka Alla wax siiyey waxaa muhiima inay gurmadaan intii tabartooda ah, intii garaankooda ah aba intii ka goda. Waa inay maanta ay markaasi sameeyaan gurmad, garab istaag, ajir iyo xasanaadna ay ku helayaan, ee nafna ay ku badbaadinayaan. Intaas waa baraarujin kooban inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Gacantaadu intay gaarta gaarsii si loo badbaadiyo naf iyo sidoo kale qof markaasi in gurmad uu ku heli lahaa aba yacni walaalka iyo sidoo kale walaasha oo gobollada dalka ku dhibaataysan, bisha barakaysan ku jira. Ajir iyo xasanaad ka faa'iidaysta. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Ee wararka siyaasadda ku saabsan shirka Muqdishona wixii ka soo baxay diiwaan ka faahfaahin doonaa, in nala jooga.